Company jira ma aha. Tan kaloo ku xigta, dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabaneyn.
Soomaalida ninkii Kabtan Jeex ahaa siday u karkarinayeen way ka hadalsiiyeen weli asigoo kulul kulul kulul.
Aad iyo aad soo dhawaada, saaxiibyaal. Ninkan waa Pilot Jeex, waa ninka hadda ugu caansan duuliyaasha Soomaalida ah. Waxa uu markaasi Pilot Jeex runtii uu si adag uga hadlay, saaxiibyaal, sida aad la socotaan, diyaaraddii maalmahan la isdhex mariyey ee markaasi Somali Airline oo hadda la sheegay inay dalka dib ugu soo laabanayso, garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadena ay dib ugu soo laabanayso laba diyaaradood iyagoo ka koobanna bisha Juun 1deeda, Julaay aan dhahee, la rajeynayo inay kasoo degato garoonka Aadan Cadde. Pilot Jeex arrintaasi ayuu si adag uga hadlay, waxauna markaasi bidhaamiyey ama uu sheegay in Somali Airline inay hadda dib usoo laabato aysan ahayn wax suurtagal ah, Soomaalidana ay been ay iska dhaadhicisay. Xogtaas uu Pilot Jeex sheegay kadib, Soomaalidii ayaa waxa ay markaasi si adag ay uga hor imaatay, saaxiib yaal, hadalkii Pilot Jeex. Inta badanna way mucaaradeen oo runtii way kasoo horjeesteen hadalkii Pilot Jeex uu sheegay. Pilot Jeex, saaxiib yaal, hadalka ma uusan ka gabanin, si toos ay u sheegay: lagama yaabo, hana sugina in Somali Airline ay Muqdisho kasoo degto ayna markaasi u howlgasho sidii berisamaadkii dowladdii kacaanka, dowladdii Siyaad Barre oo kale, inay markaasi u howlgasho Somali Airline ha sugina ayuu si toosa u dhahay. Hadalka ma uusan la gaban Pilot Jeex. Hadalkaas markii uu dhahay, dad fara badan ayaa kasoo horjeestay hadalkaasi, u qaatay in markaasi Pilot Jeex uu ku jeesjeesiyo uuna kasoo horjeedo qarannimada Soomaaliya, shakina uu gelinayo. Aad iyo aad dad fara badan ayaa inta ay commentada ay u daateen runtii si toosa uga soo horjeestay hadalkii Pilot Jeex uu sheegay ee ahaa in arrintaasi aysan ahayn wax suurtagal ah. Dadkaas mike toosa ama dagaal toosa ay ku qaadeen Pilot Jeex. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, iyo weliba sida Pilot Jeex uu u faahfaahiyey sida ay suurtagal ku ahayn arrintaasi. Bal isweydii adigu, maxay suurtagal ku ahayn arrinta? Pilot Jeex oo dhanka duulimaadada inooga fiican dhammaanteena muxuu u soo qaatay hadalkaas ee uu u dhahay? Bal ila arka muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba hadalka Pilot Jeex uu soo xigtay iyo sababaha uu soo xigtay oo si faahfaahsan uu uga hadli doono, isagana uu uga hadlayo. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsanna ila daawada, weliba diyaaraddaas oo la rajeynayo in 1da Luulyo ay markaasi kasoo degto, iyadoo weliba ka kooban laba diyaaradood, garoonka magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Ila arka, saaxiibayaal, caddeynta Pilot Jeex aad ku haysataan. Isaga waa uu garnaqsaday, idinkana waa haysataan. Ila arka.
Caabta dhammaantiin soo dhawaada, waa Kabtan Jeex. Ma og tahay diyaaraduhu badanaa sida u badan yihiin rakaabka ay kaxeeyaan lacag kama sameeyaan? Waxaan ku bilaabaynaa Kenya Airways. Waraaqdan waraaq ay soo saareen waaye, financial disclosure la dhahaa, ama waxyaalihii ay lacag soo saareen ama khasaareen 6dii bilood oo kaste waa inay soo daabacaan. Waraaqdan aa ujeediin waa 6dii bilood oo ugu dambeysay sanadka hadda kasoo gudubnay ee 2024kii. Waxay keeneen markii ugu horreysay 10ka sano lasoo dhaafay bay faa'iido keeneen. Faa'iidadana waxay ahayd $4 milyan. Laakiin sida waraaqda ku qoran, 6dii bilood oo ka horreysay, lixdaas bilood waa January ilaa iyo June oo sanadka lasoo dhaafay 2024 ahayd, waxay lose gareeyeen ama khasaareen $162 milyan. Waa kaasaa ujeediin, 21.7 billion bay khasaareen. So ayagaa lacag dhiibayeen, dowladda Kenya ayagaa lacag ka dhiibaysay. Maraykanka oo kale aan ka hadalna wax yar. Afarta diyaaradooda ugu waaweyn waxaa la dhahaa Delta, American, United iyo Southwest. Lacagtooda marka waxay ka sameeyaan waxa la dhaho loyalty program. Loyalty program waxaa la dhahaa waa credit card camal, waa qof diyaaraddaas loyal u ah oo mar kasta goosto. Marka diyaaradihii qofkii waxay u sameeyeen loyalty programki qofkii value soo kasoo qaadoo kale.
Anaa waxaa haystaa wax la dhaho loyalty program ama credit cardka diyaaraddaas. Marka aniga waxay ii xisaabinayaan faa'iide ahaan, lambar bay kor saarayaan. Kasoo qaadoo kale calaa qof, lambarka way qariyaan diyaarad kaste, laakiin kasoo qaadoo kale aniga haddaan credit cardka diyaaraddaas haysto oo kaleeto, waxay dhihi karaan qofkaas valuegiisa uu annaga noo yahay waa 1000 iyo wax kale. Example baan ku siinaa, diyaarad kasta lambarkaas way qarisaa, laakiin loyalty programka ay dhahaan ay lacagahooda ka sameeyaan diyaaradaha waaweyn oo dhan say u badan yihiin. Sababtaa darteed baan u dhahayay Somali Airline oo hadda ka bacdi la bilaabi doono wax macquula ma aha. Sababtuna waxay tahay waa laga tegay rakaab lacag laga sameeyo. Kuma lihi diyaarad lacag samaysa ma jirto. Kasoo qaado kale Soomaaliya diyaarada yaryaraa jiro, diyaaradahaas lacag way sameeyaan, lakiin annaga waxaan ka hadlaynaa wax weyn baan ka hadlaynaa markaan Somali Airline oo kale ka hadalno. Midda labaad oo xigto, xataa Soomaaliya waa ognahay xaaladda ay ku sugan tahay. Lacagta xataa way haystaan, billions ay haystaan, inay diyaarada soo iibsadaan ay rabaan. Haddadaan la joogo haddaad kambaniyaasha sameeya waa Airbus iyo Boeing, diyaaradahan rakaabka oo cusub haddaad rabti inaad ka iibsatid, 10 sano ugu yaraan baa sugaysaa, sababtoo diyaaradahan dhan baa kaa hormaray. Waxay leeyihiin backlog, 10 sano ka hor orderkii laga dalbaday weli may samaynin. So adiga haddaa hadda bilowdid, marka 10 sano, dhowr iyo toban sano kabacdi bay diyaarad kuu keenayaan. Midda aan ku dhamaynaya, 6 bilood gudaheed bay Kenya Airways waxay khasaartay 162 milyan oo dollar oo dowladda Kenya baa kabtay companigan Kenya Airways, sababtoo ayaga 48% ayagaa iska leh. Marka Soomaaliya haddaan ku laabanoo kaleeto, xagey 162 milyan ka keeni kartaa 6 bilood gudahooda ay diyaarad ku kabaan? Marka diyaarad waaweyn ama company weyn in la furo wax sahlan ma aha. Midda kaloo xigto, faa'iidaba hadda kuma jirto, in la khasaaro ma ahee, investment haddii la dhaha xataa oo la gashto. Sababtaas baa idin leeyahay Somali Airlines soo laabadkeeda inuu aada u adag yahay.
Soomaalida ninkii Kabtan Jeex ahaa siday u karkarinayeen way ka hadalsiiyeen, weli asigoo kulul kulul kulul. Wallahi bilaa qosla u dhiito. Wallahi waxyaabaha ugu yaabka badnaa hadalladiis waxaa ka mid ahaa in oo aniga kabaha caadi igaga siibtay, been iyo waxaanan sheegin maaragta iska daldalay.
Taa aan kasoo gudubno.
Ay.
Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde.
Maleesnabaa marka walaalkay Canjeexow saaxib, maleesnabaa aroorta kuguma dheeraanaayo, sababtoo ah Soomaalida aan ka dhashay baa aqaanaa, caadi bay kuu soo shiileen. Adigana waxaa is leedahay baashaa iska wareeji, been baad ku laalaabanaysaa. Anu warkaa ma dhihin, fideogii aan kaga duubina waa yaallaa. Saa haddartaan beenta a u sheegtay oo ani aan dhahay diyaaradda inay hadda Frankfurt kasoo baxayso Muqdisho imaanayso, adeeroo ma dhihin. Midna waa rabaa inaan kuu sheego, waxa adiga aad ka hadashay markaas aqoontaada iyo cilmigaada waad ka hadashay, laakiin waxaadan ku darin in ay jiraan dad Soomaaliyeed aqoontaa iyo mid kasii badan leh, diyaarna u ah in ay dalkii dib oo u helo yacni diyaaraddiisa. Raggaa baa ka shaqeeyey, raggaa baa u dhafray, wayna soo socotaa. Hal mas'alo kalena waxaa rabaa in aan kugu dara keliya: dhalinyarada Soomaaliyeed hala dhiirgarayn banaankaas ka mar.
Company jira ma aha. Tan kaloo ku xigta, dad badanaa dhaho Somalia Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabaneyn. Wuu jiri karaa company magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somali Airline oo Ethiopia Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor. Nigeria sameyn weyse airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahaayo competition. Hadda kasoo qaad haddii lacalla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado, xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad ila Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaarada xataa la siiyo, Ethiopia Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopia Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopia Airline waxay sameynayaan si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin.
Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damceen inay sameeyaan oo kale, markii koowaad Ethiopian Airline suuqa ka saartay, sababtoo ah meelaha Niger mise Nigeria Airline bay ahayd inay sameeyaan. Suuqa waxaa looga saaray Ethiopian Airline. Suuqaasay Nigeria Airline aadaysay la aadaysaa. Sanadka koowaad tigidkeeda raqiisay ka dhigaysaa ilaa ay diyaaraddaa suuqa ka baxdo. Soo diyaaradihii adduunkaa batay, saasaan ka wadaa. Somali Airline waxa la dhahaa weligeed ma dhacayso. Taa iga qoro. Way dhici kartaa diyaarad magacaas la baxdo, laakiin diyaaradihii hore, waagii hore ah, ma dhacayso. Badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato. Hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo weligeed ma dhacayso.
Hadda yarkan muxuu sheegi rabaa haddii Somali Airlines 1da July soo degato? Waana la huwaa, war la hubo waay, war been iyo khuraafaad maa. 1st July waxaa soo degayo Somali Airlines laba diyaaradood, Airbus iyo Fokker, diyaaradaha macnaha nuucoodu yahay. 1da July ay soo degayaan Aadan Cadde International Airport lagu soo dhaweynaa Som Airlines, Somali Airlines ama Som Airlines. Marka yarkan wuxuu dhahay ayaan dhexdaas Somali Airlines weligeed ma dhacayso, weligeed ma jirayso, wax la dhahayna ma soo baxayaan. Ma aqaano, waa aqoon badan taha may ka ahayd, ma jecla miya inay Soomaaliya horumar gaarto, ma sheegi kari. Mase waxay ka ahayd yarkaa aqoonuu leeyahay, waa asigii dhahay Somali Airlines ma jirayso, ilaa haddana ma jirto, muu ka rabay? I don't know wax uu ka wada, ma fahmi kari. Laakiin xaasina meega eed ma oge. Teeda kale, dalka horumar ayuu gaarayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iskooro iyo waxyaabo aada u wanaagsan ayuu qabanayaa. Iskooruu dhigoyaa, iskoor. Ronaldo 1000 gooluu gaari rabaa, Xasan Sheekhna iskoor.
Diyaaraddan aa arkayso waa diyaaradda Somali Airline, waxayna baakiman tahay digadda diyaaradaha ee Frankfurt. Run ahaantii waxaa socdo war ah in dib ay usoo laaban doonto Somali Airline. Somali Airline waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaaliya loo quuri waayey, kow ayay ka tahay. Horumarka caalamiga aan sameyneynay ayada ayaa kowayd. Inta ayada shaqaynaysay diyaarada kale Africa lagama qaadan jirin. Dalka oo lahaa military isku filan, awood leh, dalka oo lahaa qorax joogtaa, dalag wax soo saar, dalka oo lahaa xeebo qurux badan. Cadowga intaa intuu arki waayey waa Soomaaliya dhegta dhiigga u daray, wayna ku wada goobteen. Hase yeeshee maanta Soomaaliya mid mid ayay usoo noolaanaysaa. Militarigii Soomaaliya dib ayuu usoo laabtay. Dalagii beereedka Soomaaliya hadeertan way ku howlantaha, oo liinta ugu badan ee barafuunada laga soo sameeyo Soomaaliya baa laga soo saaraa. Haddana waxaa dib usoo laaban doonto Somali Airline. Soomaaliya guuleysta, gacanta isqabsada. Aad baa idiin salaamaya.